Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Cabdirasaaq oo isagu dadkiisa reer Laascaanood oo uu halka ee codka ka helay ama ee kursiga xildhibaannimo ee maamulka Somaliland uu kaga soo baxay ay ahayd uu si weyn u garab istaagay kadib markii maamulka Muuse Bixi uu go'aansaday in magaaladaasi la barakiciyo dadkeedana la xasuuqo. Haddaba waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kulan uu la yeeshay waxgaradkii ka tegey magaalada Muqdisho ee u tegay xalka nabadeed magaalada Laascaanood. Haddaba kulanka dhex maray Cabdirasaaq iyo odayaashaasi dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa, iyo wararka sheegaya in maamulka Somaliland gebi ahaanba aysan rabin in dhexdhexaadin iyo xal nabadeed meeshaasi laga abuuro ama laga raadiyo intaba. Qaybta kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu khashifay oo uu bannaan ka keenay waxyaabo khatar ah oo laga soo dejiyo dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan warka guddoomiyaha ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale si weyn loogu eedeynhayaa fashilka hogaamineed, hadday noqoto dibudhiska ciidanka Soomaaliya iyo haddii ay noqoto arrimaha siyaasadda gudaha iyo arrimaha dibaddaba intaba. Haddaba iyadana waxaynu barnaamijkeenna si kooban usoo qaadan doonaa xogo la yaab leh oo soo baxay oo ku saabsan ciidanka qaranka Soomaaliya, kaasi oo ay dowladdu ka go-an tahayba sida la sheegayo in ay ciidanka meesha ay ka saarto, iyadoo xataa dagaalada ay iclaaminaysa ay yihiin kuwo ciidanka Soomaaliya lagu shirqoolayo. Markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona ma ahan ciidan Soomaaliyeed oo ayagoo xeryahoodii iyo meelihii ay ku sugnaayeen intii lasoo shirqoolay dagaal lagu soo qaaday halkaasi lagu baabi'iyey. Haddaba qorshahan ee aad ay u soo badan hayaa ma aysan dhici jirin weerarada noocan ee hadda soo badanaya ciidanka lagu taargeysanayo. Waxaa marka la sheegayaa wada shaqayn dhinaca dowladda qaybo ka mida iyo kooxaha ina argixisada ay jirto, iyadoo ay xusid mudan tahay in taliyaha NISA oo sirdoonka Soomaaliya ee la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga loogu talagalay in isaga laftiisa uu tuhunkeeda si weyn ugu fooraro inuu yahay qof la shaqeeya argixisada. Haddaba arrintaasina iyadana si kooban ayaan usoo qaadan doonaa. Sayse isu waafaqaysaa madaxweynuhu inuu sheego in dalka Soomaaliya inuu rabo inuu ka cidhib tiro in ciidankii qaybna mushaaraadkii laga jartay, qaybna la shirqoolahayo, saraakiishii la laynhayo, waxyaabahaasi oo dhan maxay sidee isu qaban kartaa iyo hadallada madaxweynaha uu u sheegahayo bulshada Soomaaliyeed ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada? In la hadlo ficiladuna ay noqdaan kuwo liddi ku ah hadalkaasi waxa ay tilmaamahaysaa in madaxweynaha uu rabo dadka Soomaaliyeed in uu filin aan sal iyo raadtoona lahayn inuu jiro. Arrintaasna qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, marka hore nagu soo biir, qaybta commentigana fikirkaaga nagu reeb, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolkaasi Sool kula kulmay odayaasha dhaqanka ee ka tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayuu uga hadlay kulanka ay wada yeesheen isaga iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaasna ka tegey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya xal u helidda colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ee ka socda koonfurta Soomaaliya in dhaqanka Laascaanood ay diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhammaystiro colaadda ka jirta Laascaanood, balse dhinaca Somaliland nabadda ay ka doorbidayso in dagaal ay ku sii wado magaalada Laascaanood ayuu shaaca ka qaaday. Odayaasha dhaqanka ee ka tegey magaalada Muqdisho oo uu ka mid ahaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa doonaya in wadahadallo lagu xalliyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland oo horey isagu eedeyn culus ugu jeediyey mas-uuliyadda weerarkaasi iyo dhimashada iyo khasaaraha ee guud ahaan ka dhashay magaalada Laascaanood dushana u saaray maamulka Somaliland, ayaa waxa uu sheegahayaa inay dhinaca odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC ay diyaar u yihiin in xaaladda Laascaanood waa miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, colaadana lasoo afjaro. Balse laakiin sida hadalkiisa ka muuqata waxa uu meesha ka saaraya in maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi aysan diyaar u ahayn in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda, ay kana go-an tahay dagaal iyo inay dhibaato ay halkaasi kasii wadaan. Waxaa kaloo xusid mudan in maalinkii ay kasoo degeen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka ee Puntland ee odayaashan dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho in isla maalinkii duulaan ay soo qaadeen maamulka Somaliland. Arrintaasi ayaa waxaa lagu macneeyey inay tahay cabsigelin si aysan u soo arag magaalada Laascaanood dhibaatada ka jirta. Odayaal dhaqan sheegan haya oo ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sheegay inay qaladba ahayd in la arko dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood. Haddaba waxa maamulka Somaliland uu isku dayahayaa inuu qariyo dhibaatada baaxadda leh ee ka dhacday magaalada Laascaanood iyo xasuuqa foosha xun ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladan intii uu dagaalku ka socday waxa ay ku wadeen burburin xooggan iyo madaafiic lagu garaacayo ee hantidii ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi taallay, iyada oo goobihii dadweynaha sida isbitaaladii, waxbarashadii iyo goobihii kaleba ay horey u burburiyeen ciidamada maamulka Somaliland. 30 iyo dhowr sano oo lafaha geela ay wateen maamulka Somaliland, diyaaradana ay ku sawirteen gudaha magaalada Hargeysa, waxa ay sameeyeen wixii shalay ay ka cabinayeen wax ka foolxun. Haddaba arrintaasi oo ay weli doonhayaan in xaaladda magaalada Laascaanood aan xal nabadeedna laga raadinin, welina aad moodid inay ka go'an tahay dagaalka iyo sidoo kale sii barakicinta, balse laakiin dulmigu ma Waare. Waxaa hubaal ah in intii uu dagaal ku socday maalin kasta oo uu dagaal dhaco iyaga looga awood roonaaday goobihii dagaalka. Sida muuqatana dulmigu waxaad moodaa inaysan garab badan aysan ku helin iyo duulaanka gardarrada ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, iyadoo bil barakaysan oo Rabadaan lagu guda jiro, dadkii magaaladana badankooda la barakiciyey, haddana weli waxaa kasii go'an in colaadda iyo dagaalka ay sii wadaan, sida uu dhowaan shaaca ka qaaday taliska ciidanka Somaliland oo sheegay inay duulaan iyo weerar kale ay ku qaadi doonaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Haddaba wixii arrintaasi kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadda dowladdiisu ay u muuqataa mid rabta inay meesha ka saarto ciidamadii qaranka Soomaaliya. Intii xukunkii ka horreysay uu jiray dibudhiska ciidanka Soomaaliya xawli ayuu ku kacayay heer waxaana la soo gaarsiiyey ciidamada Midowga Afrika ka socda ee ATMIS loo yaqaano ee la rabay 2024-ka inay meesha ay ka baxaan. Dhowaan hadal ka soo baxay Midowda Afrika waxay sheegeen haddaan boqol iyo dhowr iyo labaatan milyan oo dollar haddaan si deg dega loo siinin in Al-Shabaab ay dalka Soomaaliya la wareegayso. Hadalkaasi ayaa u muuqda mid ciidanka Soomaaliya meesha looga saarhayo, lana rabo in ciidamada Midowga Afrika ay Soomaaliya sii joogaan sanado fara badan, mushaaraad dheeriyaan ay kusii qaataan. Haddaba dhinaca kale waxaa soo baxaysa, waxaa aada usoo fara badan haya weerarada lagu qaadayo fadhiisimada ciidamada Soomaaliyeed. Maalin kastana waxaa warbaahinta loosoo bandhighayaa ciidan Soomaaliyeed oo tiknikadoodii iyo hubkoodii ay Al-Shabaab ay la wareegahayaan, xeryahoodii lagu soo weerarayo. Dhinaca warbaahinta dowladdana waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed u sheegaan waxaan jirin oo been ah. Amniga marka laga hadlayo dalka iska daaya, magaalada Muqdisho ayaa faraha kasii baxaysa. Ciidankii Soomaaliyana sida muuqata shirqoollo ayaa loo dhigahaya. Hay-adihii sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan NISA oo uu hadda madax ka yahay taliyaha NISA oo ku eedeysan kooxda argixisada Al-Shabaab, waxaaba la aaminsan yahay inuu wada shaqayn la leeyahay, xogaha ciidankana isagu uu bixinhayo. Waxaa aad loo fahmi la'yahay waxyaabaha sahlaya in ciidamada Soomaaliya oo hubaysan oo Turkiga qalabkii uu soo saaray qaarkood ay ku hubaysan yihiin, tababar heer sare ah haystaan, in maalin kasta fadhiismadooda lasoo weeraro si dhib yara hubkoodii loola wareeg, ayagana meesha lagu laayo. Arrintaasi waxaa la aaminsan yahay inay tahay sirta ciidanka iyo wakhtiyada ciidanku ay kala daadsan yihiin in si toosa loogu gudbinayo kooxaha argagixisada. Arrintaasi waa arrin si weyn ay farta ugu godan tahay dowladda uu hoggaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horeyna waxa uu sheegay markii uu mucaaradka inuusan rabinba dowlad awood badan iyo ciidan awood badan. Waxaadan moodaa qorshahaas uu wakhtigaasi sheegayo waraysiga uu bixinayo xilliga mucaaradka ah inuu maanta ka dhabaynhayo, rabana in awooddii ciidan ee soo kabanhaysay rajadana ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana la rabay in looga saaro cadowga argagixisada, midka dibadda ee kaga soo duulayn looga difaaca, amniga gudahana iyo kan ee dibaddaba ee ay gacanta ay ku dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa moodaa in arrintaas uu la dagaalamahayo, uu meeshana ka saarayo maleeshiyaad ay abaabulahayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, awaamiirtana dalkaasi ay ka qaadanhaya, ayuuna rabaa dalka Soomaaliya inay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo loo adeegsan doono siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka u ah dadka Soomaaliyeed si meesha looga saaro haybaddii iyo qarannimadii Soomaaliya intaba.
Haddaba arrintaasina waxa ay ka jirtaa oo ay farta si weyn ugu godan tahay hoggaanka dalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud xulufadiisa. Ciidankii uu jaranjarada siyaasadeed ka dhigtay, lana aaminsanaa inuu gundhig ama maaragtay bilowga dhismaha ciidanka Soomaaliya ee xoogga dalka la aaminsanaa inay u noqon lahaayeen ee Eritrea lagu soo tababaray. Mar wuxuu ahaa jaranjaro siyaasadeed inuu ka dhigto oo uu sheego been abuur aan sal iyo raatoona lahayn. Markii uu xilka la wareegayna waxa uu bulshada Soomaaliya u sheegay in ciidankaasi rajo wanaagsan ay ka qabaan bulshada Soomaaliya, balse laakiin taa beddelkeeda ciidankaasina waxaa loola dhaqmay si ay meesha uga baxaan oo aada u foolxun. Mushaaraadkii ayaa laga jaray oo loo diiday, raashin ayaa loo diiday oo baahi ayay difaacyadu uga soo baxeen. Qaybna waa la qabyaaladeeyey oo darajooyinkoodii ayaa meesha laga saaray, waxayna arrintaasi soo dedejisay in kumanaan askari oo laga soo celiyay dalka Eritrea ay meesha ay ka baxayaan. Arrintaasi marka guud ahaan marka la isku soo ururiyo waxay u muuqataa dagaal ka dhana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka dadka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la yaab leh waxa uu dhowaan dalalka deriska ah ka codsaday in ciidamo dheeraada dalkiisa loo soo diro, balse laakiin ciidankii uu isagu lahaa ee dalka Soomaaliya loo soo tababaray meesha uu ka saarhaya. Sooma muuqata marka gumaysi dadban inuu dalka Soomaaliya u sii wado, haddana uu gacanta u geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii arrintaasi ka soo biiray qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waxyaabo halis ah oo laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale airportka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa sheegay in dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyo maandooriyaha. Halka hadalkan ayuu guddoomiyuhu ka sheegay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Howlgallo culus oo ciidamada booliska ay ka fuliyeen Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu soo qabtay maandooriyo ugu badnaa, waxaana lagu soo bandhigay dhowr ee degmo oo ka tirsan isla gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ujeedaan xashiishkan dhalinyaro badan iyo nin odayah oo ka ganacsan jiray waa la soo qabtay, gurigii maandooriyaha ee lagu sameynayana waa lala wareegay, ayuu ku yidhi. Tani waa nasiib darro, wiil ee jaamacado dhigta ayaana ku dhex jira ragga aan soo qabanay, ayuu ku yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlayay saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in ay heleen xogta halka ee lagu beera xashiiskaasi, waxaana xashiiskan lagu beeraa, ayuu yidhi, beer ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xogtaasi la wadaagi doonaa cidda ay qusayso, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi guddoomiye Madaale. Wuxuu intaasi ku sii daray, sidoo kale waxaan ogaanay in dekedda iyo garoonka Muqdisho laga soo dejiyo maandooriyahan, waxaana leenahay maamulka xarumahaasi hubiya waxyaabaha idinsoo marhaya, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo la taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa xalay tegay xaruntii ugu weyneyd ee calaqa lagu samayn jiray oo ku taala degmada Helwaa, halkaas oo loogu tegay 30 foosto oo calaqa iyo raggii ka ganacsanayay waxyaabahaasi qashinka ah ee mustaqbalka dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed intaba halaynhaya. Sida argagixisada loola dagaalamayo ayaana ula dagaalami doonaa maandooriyaha si dadkana aan uga badbaadino, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Wuxuuna xooggiisa isugu geyn doonaa maamulka suulinta maandooriyaha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba in maandooriyihii dekedda magaalada Muqdisho oo aaway hay-adihii loogu talagalay inay baadhaan waxyaabaha kasoo degaya. Horey dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaanku hayay ee nidaamkii ka horreeyey kana waxaa la sameeyey in wax kasta oo dalka Soomaaliya laga dhoofinhayo oo laga sii qaadhayo iyo wax kasta oo dalka kasoo degaya in maaragtay baadhitaan lagu sameeyo. Waxaana horey loo qabtay waxyaabahan qaraxyada laga sameeyo oo kooxaha argagixisada la rabay in loo gudbiyo. Haddaba waxaa moodaa dhinaca maamulka maaragtay dekedda iyo garoonka in isbeddel weyn durba uu ku yimid, oo isla maamulkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa qaybo ka mid a uu qirayo in waxyaabaha lidiga ku ah amniga iyo sidoo kale badqabka bulshada Soomaaliyeed in laga soo dejinayo isla dekedii iyo garoonkii diyaaradaha. Waa wax foolxumo ku ah sumcadda garoonka diyaaradaha iyo sumcadda dekedda iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo 100% muslima. Wakhtiga hadda uu arrintaasi ka sheegayana ay tahay wakhtiga lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Haddaba mas-uuliyad darra weyn baa muuqata sida uu isaguba qirayo guddoomiyuhu, maadaama hay-adihii u xilsaaray hay-adda tayadhowrka Aaway ee loogu talagalay inay qabato? Waa dhoweyd waxaa la sii daayey warbixino ku saabsan in hay-adda lafteeda ay isqabsanayaan, oo gabadh uu sadag u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin dhalinyaro oo isaguna hay-addaas ka shaqaynaya ay isqabsadeen, kadibna ninkii dhalinyarada uu meesha ka saara. Waxyaabaha la isku qabsadana waxay ahayd dhaqaalo ee ay ummadda Soomaaliyeed leedahay sidii loo boobi lahaa. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi.